بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب فضل من قال مثل ما يقول المؤذن. Wuxuu baab yahay ciddii tidhaahda mu'adinku wuxuu leeyahay ka daba yidhaahda, oo markuu adimahayo kelimaadku ku dhawaaqahaya ka daba yidhaahda. Xalay waxaan soo maray in ruuxii mu'adinka ka daba yidhaahda aadaanka oo ka daba qaada, uma bacda dalika yidhaahda: allahuma raba hadihi dacwat taama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga on jeeda nabiga Ilaahay u weydiiyey alwasiila inay u waajibtay shafaacada rasuulka sal ly wasalam. Can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay waslm, wuxuu yidhi: idaa qaala almu'adin, mu'adinku hadduu yidhaaho allahu akbar, allahu akbar hadduu yidhaahdo, faqaala uu yidhaha axadukum midkiin allahu akbar, allahu akbar isna yidhaahdo, uma qaala ashhadu an laa ilaaha ila allah, qaala ashhadu an laa ilaaha ila allah kadaba yidhaahdo, uma qaala yidhahda markuu mu'adinku yidhaha ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, qaala ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, uma qaala xay cala asalaa, markuu yidhaahdo mu'adinku qaala yidhaahda laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa xawla xeelad iyo meel loo baxsadaa ma jiro, walaa quwata awoodna ma jirto, ilaa billaahi bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Uma qaala yidhaahda mu'adinku yidhaahdo xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa, salaada u kaalayo. Xaya bimacnaa tacaalo wey, kaalay war salaada u imaada wey. Xaya cala alfalaax, wanaagga iyo liibaanta u kaalaya wey. Markuu saa yidhahda qaala yidhaahda laa xawla walaa quwata ilaa bilah isna yidhaahda. Uma qaala markuu mu'adinku yidhahda allahu akbar, allahu akbar, qaala isaguna yidhaahda allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala mu'adinku yidhahda laa ilaaha ila allah, qaala isna markaa yidhahda laa ilaaha ila allah min qalbihi ka yidhaahda, yacni yaqiin qalbigiisu yaqiinsan yahay erayadan uu ku hadlaayo, dakhala aljannata, jannuu gelahayaa, janno ayuu gelahayaa. Intaasuu janno ku gela. Dabcan yani ruux waa ruux muslim inuu yahay, islaam yahayo, faraa'idii iyo gudan hayo waajibaadkii laga rabay weeyaan. Laakiin kelmadani waxay keenahaysaa waa tawxiid weeye, waa hoggaansan weeye Ilaahay loo hoggaansamo subxaana wa tacaala, waa qirid la qirahayo tawxiid ullahi subxaanahu wa tacaala wa risaalata Muxamadin sala allahu aleyh wasalam. Marka jannuu ku galahayaa, janno ayuu galahayaa baa le. Tan maaragtay xayi cala asalaa waxaa soo aroortay saan hadda meesha ku aragno laa xawla walaa quwata ilaa billah inuu yidhaahdo. Laakiin culimada qaarkood iyo aathaar kale iyadana waxaa ku timid in hadduu yidhaahdo xayi cala asalaa, xayi cala alfalaax uu ka daba yidhaahdo inay iyadana sax tahay. Xataa culimada qaarkood ay fatwoodaan oy dhahaan waxaa fiican bacdi alaxyaan in la yidhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billah labada xayi calataynba saa la yidhaahdo, bacdi alaxyaanna la yidhaahdo xayi cala asalaa, xayi cala alfalax laga daba yidhaahdo ayay culimada qaarkood ay sheegayaan, si labadii axaadiistii sheegaysay kulligood loogu wada dhaqmo. Salaada subax waxaa ku jirta oo zaa'id ku ah asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm ayaa ku jirta. Maxaa la dhihi iyadana? Waxay soo arooriyaan athar aad u daciifa oo odhanhaya markuu saa yidhaahdo in la yidhaahdo erey muxuu ahaa hadduu maskaxdayda ku jiray waa boodabe. Erey baa la yidhaahdaa oo isaguna culimmada meelaha qaarkood, xataa Imaam Nawawi fii adkaarihi wuu ku sheegaa, kitaabkiisa adkaarka waa ku sheegaa, laakiin ma sugna atharkaasi, ma sugna oo sax maaha. Saa darteed culimmada qaarkood waxay leeyihiin markuu mu'adinku addimo, xadiis baa wuxuu maarata maxay ahayde odhanaya, markuu addimo mu'adinku faquuluu mithla maa yaquulu lmu'adin, Qofka mu'adinkii wuxuu leeyahay siduu leeyahay dhaha. Halkaa iyagoo ka istimbaadaya waxay leeyihiin waxaad dhahaysaa asalaatu khayru min annowm. Ha kelmadii aqaamaha Allahu wa adaamaha wey, aqaamaha Allaahu wa adaamaha ba culamada qaarkood soo raraan, laakiin atharka ku yimi waa daciif weeyaan. Marka sida saxda waxay leeyihiin faquuluu mithla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku wuxuu yidhi oo kale dhaha, maadaama la yidhi waxaad dhahaysaa asalaatu khayru min annowm baad ka daba dhahaysa. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu, asxaabiga jaliilka ahay, can rasuuli illaahi sala allah alay waslm annahu qaala, wuxuu yihi: man qaala, ruux yidhaha, xiina yasmacu lmu'adina, markuu mu'adinka maqlahayo uu dhegaysanhayo, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, kelmadaasuu dhahayaa oo muxuu raacin wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Intaa shahaadadaa markuu waa shahaadateynku uune wuxuu ku raacinaya radiitu billaahi rabban, radiitu waxaan ka raali noqday billahi, ilahay baan ka raali rabban min jihati rabb, ilaahay baan rabbinimo uga raali noqday, wa bimuxamadin, nebi Muxamedna, rasuulan, rasuul baan kaga raali noqday, wa bilislaam, islaamkiina, diinan baan kaga raali noqday, diin ahaan. Ninkii sidaa yidhahda isagana gufira lahu dembuhu, dembigiisa loo dhaafaa baa layidhi. Xaggee bay marka ku aadaysaa meeshani? Waxaad moodaa inay ku habboon tahay markii aad ducadaa aynu markii shahaadada lasoo dhammeeyo in aad tidhaahdid allahuma rabba hadihi dacwati taama aad tidhaahdid, uma tan aad raacisid. Qolyo saale way jiraan. Iyo markii aadaanku dhammaadaba inta aadan dhihin allahuma rabba hadihi dacwati taama, intaan ducada akhriyin dikrigaas ayaad waxaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuulan wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diinan yaad leedahay. Haddii la kala hormariyana waa un waa isku milabnaan, alfaad kaloo ku timidna way jirtaay. Haddaad sidan aad laftiga ku xifdididna iyadana dhib ma leh. Marka taasna way timidoo waa qolyana waxay leeyiin maya, waxaa soo aroor wa ana wa ana wa ana inuu ruuxu leeyahay oo alfaadda qaarkood uu raacinhayo. Marka markuu ashhadu anna Muxamadan rasuulullah yidhaahdo ayuu wuxuu leeyahay radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuula wabilislaami wabimuxamadin rasuula wabilislaami diinan. Halkaasuu dhihi bay culimada qaarkoodna leeyihiin. Cala alcumuum haddaad ka daba tiraahday, haddaad meeshaa gelisidba adkaartii waad la timid. Marka waxa weeye ajrigaas iyo khayrkaa faraha badan ayaad helaysaa. Aadaanka in la dhayalsado maaha. Xataa culimada qaarkood ay dhahaan haddaad qur'aan akhriyaysid jooji, haddaad adkaar kale akhriyaysidna jooji, oo aadaanka raaco ka daba dheh, aadaanka raac oo ka daba dheh. Maxaa yeelay wakhtigaa iyada ah aadaanka oo la tatabuco ayaa fadli badan bay leeyihiin, taasaa fadli badan. Maxaa yeele qur-aanka tastadrig markii maarata aadaanku dhammaado ayaad maarata maxaa qur-aanka akhrisanaysaa. Adkaartan kale markuu aadaanku dhammaado kadib aad akhrisanaysaa, laakiin kan aadaanka wakhtigiisa wakhti kooban buu leeyahay. Wakhtigaa ka faa'iidayso tatabuc si aad ajrigaas oo dakhala aljanna lagu yidhi, oo xallad lahu shafaacati lagu yidhi, oo maarata maxay ahayday gufira lahu dambahu lagu yidhi, bal inta ajriga kusoo arooraysa fiiri, kullahaa ayaad helaysaa. Marka in ihtimaam la saaro waa loo baahan yahay. Haddii aad adugu isku keeni karto adoo aayaadkaaga markaa akhriso, markuu dhammeeyo mu'adinku aad ka daba tidhaahdo, oo haddana ayadaada kale sii bilaabatood mu'adinku markuu dhameeyo haddana kasii daba tidhaahdid, wahaakada aad isku wadidna, iyadana waa khayr weeyaan. Khaasatan bacdu almu'adiniin oo aad u dheereeya aadaanka, waa wakhti dheer bay qaataan oo maray aamusan yihiin iyo marka intay aamusan yihiin iyo intay waxaynayaan, haddii laga faa'iidaysta laftigeeda oo tabucdid iyadana dhib inaan yeelanin bay insha allahu tacaala. Khayrkii laba as waafajisay ayay u baahan tahay. Marka aadaanka yaan la dhayalsanin. Ayb, baabu fardi salaa, salaada faradkeedu faradyeelitaadkeedii waajibkii la waajibiyey ayuu u baabaystay. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu nuhiina, waxaana laga reebay, an nas'ala rasuula allahi sala allah rasuulka ilaah inaan weydiino, can shayin shay, in rasuulka aan wax weydiino ayaana laga reebay. Fakaana wuxuu ahaa xaalku, fakaana alxaalu wuxuu ahaa yucjibunaa inuu yani xaalunaa wuxuu ahaa yucjibunaa inaanu jecelnahay. Xijaabkan hadda cajab oo la yaab maahe, waa jacaylay jecel, waxay u bogayeen, waxay u bogi jireen an yajiia inuu yimaado alrajulu nin oo min ahli lbaadiya, nin baadiyaha ka yimaada, Ninkii albaadiyaha alcaaqilu ee wax ka maarata maxay ahayd caaqilka ahaa, caaqilku rajulkay sifo ka tahay, nin caqli badan oo wax ka sahaya oo baadiye ka yimid, fayas'alahu uu weydiiya rasuulka sal ly salam, wa naxnu nasmacu, annagu maqlayna uu wax weydiiyo. Nin wax fahamsan oo su'aal fiican keeni karo reebaadiyaha, leanna reebaadiyuhu way yar ka geesanaayeen maarata maxay ahayday saxaabadu rasuulka sala allahu alay wasalam aad bay u qadarin jireen. Marka su'aashiisa inay daruuraba noqoto mooyaane, hawl adag ay timaado mooyaane, su'aal inay wax weydiiyaan kumayna dhici jirin. Aad bay u ixtiraami jireen, agtiisa inay ku hadlaan way ka xishoon jireen, inay xataa aad u fiiriyaan qaarkood way ka xishoon jireen. Markii maarata maxay markii ag fadhiyaan, fakaannamaa caruu ru'uusihim atayru baa layidhi. Markii ag fadhiyaan rasuulka sal maxaad moodaa baa layidhi inay shimbiri meesha kaga taagan tahay, nin shimbiri meesha kaga taagan tahay oo hadduu dhaqaaqo inay duusho ka baqi oo kaleeto, sida ay rasuulka agtiisa u degan yihiin, ay u xasiloon yihiin, ayna hadal iyo dhaqaaq iyo ciyaar iyo ayna aqoonin wey. Marka waxay jeclaan nin yimaado. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid min ahli baadiya ka mid ah. Faqaala wuxuu: yaa Muxamed, nebi Muxamedow, ataanaa waxaa noo yimid. Feeri, yaa rasuulallah ma dhahayo, iyagu waa maar dabeecaddooda wey. Yaa Muxamed, Muxamedow, ataanaa rasuuluka, rasuulkaagaa noo yimid. Fazacama wuxuu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa markuu la hadlaayo, yaa ayuha nabiy, yaa ayuha rasuulu mooyaane, yaa Maxamed qur-aanka uma soo aroorin. Ilaahay subxaana wa tacaala mansilada uu siiyey fiir iyo ixtiraamka uu rasuulku siiya sal slam. Saxaabaduna saasay ahaayeen ridwaanullahi calayhim, yaa rasuul Allah, yaa nabiyallah in dhahaan mooyaane maarata maxay ahayd. Laakiin dee dadkan reer baadiyaha way hadalkoodu iska yar adkaa. Ataana waxaa noo yimid rasuuluka, ninkii aad soo dirtay, ninkii diinta noo sheegahayey eed noo soo dirtay baa noo yimid. Fa zacama wuxuu sheegay. Zacmigu waa kelmad yar sheegashaa, laakiin qolyaha waxay dhahaan xoogaa waxay ku yar dhowdahay oo loo yar isticmaalay ninku wuxuu aan maarata yar sax ahayn ama been ahaana ama maarata inuu sheego, laakiin runtana waa loo isticmaala, waxba dhib male. Fa zacama wuxuu sheegay lana annaga noo sheegay annaka adigu tascumu inaad sheegaysid ana allaha Eebe subxaana wa tacala arsalaka inuu kusoo diray, inuu kusoo diray. Qaala wuxuu sadaqa, run buu sheegay buu rasuulka. Ninkaasi saa hadduu idiin sheegay, nacam, ilahay baa soo diray, run wey. Qaala wuxuu faman khalaqa, isaga baa su'aalo bilaaba marka, faman khalaqa asamaa'a, samada yaa abuuray, Nebi Maxamed sal slam? Qaala wuxuu allah, ilaahay baa abuuray. Qaala faman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Qaala allahu, ilaahay baa abuuray. Qaala faman nasaba, yaa taagay, haadihi aljibaal, buurahan yaa taagay, wa jacala fiihaa, yeelay dhexdeeda, maa jacala, wuxuu yeelay oo biyo iyo dhagxaan iyo waxyaaba badan uu ku jira, hadday doona baraakiin ha noqotay. Qaala wuxuu allah, ilaahay baa abuuray waxaasoo dhan yeelay. Qaala fabiladii, ninkan in wax aad wax fahamsan ahaa baa laga fahmaya le, fabiladii allihii baan kugu dhaariyey, khalaqa samaa'a, samada abuuray, wa khalaqa alarda, arada abuuray, wa nasaba, taagay, haadihi aljibaal, buurahan taagay, allaahu ilaahay miyaa arsalaka ku soo diray? Ma ilaahay baa ku soo diray? Allah waa la takhfiifiye oo waa su'aal weeye. Allahu wey, ma ilaahay baa ku soo diray? Qaala nacam buy, haa, ilahay baa soo diray. Qaala wazacama wuxuu sheegay rasuuluka, ninkii aad noo soo dirtay, anna calaynaa, inay dushannada tahay, waajib nagu tahay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmina, annaga maalinkanagi, maalin kasta wey, iyo wa leylatina, habeenkanagi, habeenkii iyo maalinkiiba shan salaadood inna lagu leeyahay. Waxaa laga fahmayaa layidhi inay mutakarira tahay, mid joogsan maahee mid soo noqnoqonaysa inay tahay. Qaala wuxuu sadaqa, run buu sheegay rasuulka sal slam. Qaala fabiladii arsalaka, allihii ku soo diray ayaan kugu dhaariyey, allaahu ilaahay miyaa amaraka bi haada, sidan ku faray in salaada lagu tukado oo maaragtay shan salaadood tukado maalinkii? Ma ilaahay baa ku faray buu ku amray buu? Qaala nacam buu. Qaala wuxuu wazacama wuxuu sheegay rasuulka, ninkii maarata aad soo dirtay, noo soo dirtay, anna calaynaa, dushannada inay dee zakaatan, zakaad in laga rabo, zako, fii amwaalina, maalkanaga in zakana laga rabo. Qaala wuxuu yihi sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu fabiladii arsalaka, ilaahay ku soo diray baan kugu dhaariyey, allaahu ilaahay miyaa amaraka bi haada, kanna ma ilaahay baa ku amray inaad zaka naga qaadid? Qaala nacam buu haa. Qaala wuxuu wazacama wuxuu sheegay rasuuluka, rasuulkaaga, ana calaynaa, dushannada inay tahay, xaju lbeyti, beytka inaan xajino. Way yaqaaneen xajka, way yaqaaneen, way xaji jireen. Inaan xajo man istadaaca, ruuxii awooda ila xaggiisa sabiilan, jid ruuxii awooda inuu gaadho awooda.
Dabcan sabiilka waxaa soo gelaya amnigii baa soo gelahaya, wixii la raacaya ama markab ha noqdo ama diyaarad ha noqota soo helaya, baasaboorradii hadda in baasaboor aad heshid ayaa soo gelahaya, in fiisa aad heshid ayaa soo gelahaya. Sabiilku macaani badan baa soo gelaysa hadda. Qaala wuxuu sadaqa, run buu sheegay buu. Qaala wuxuu uma wallaa, ninkii waa jeedsaday, waa iska dhaqaaqay. Qaala wuxuu ninkii: waladii bacahaka bilxaq, Ilaahay baan ku dhaartay xaq kugu soo saaray, laa aziidu calayhina, intaa kama ziyaadinayo, walaa anqusu minhuna, waxbana kama nuqsaanayo. Inaan salaad tukado oo aan maarata maxay xaj xajiyo oo aan maarata sadaqa bixiyo, zakada bixiyo, kama ziyaadinayo. Shahaadateygana aan qiro, macnaha yani daacadii buu ka hadlayaa. Soonkii awey? Riwaayad kale inay sheegtay u badan tahay, riwaayad kale ayaa sheegaya soonka meelaha qaarkood waxay nuqsaamiyaan, qaarkood xajka ay nuqsaamiyaan, qaar soonka ay nuqsaamiyaan, waa xagga ruwaadda iyo maarata maxay soo kala wixigeedii, laakiin arkaanulislaam meesha ku dhamaystiranta. Faqaala nabiyu nabigu wuxuu sal ly salam: lain sadaqa, hadduu rumeeyo, uu run ka dhigo hadalkaas oo siduu sheegay uu ku dhaqmo, arkaantan waaweyn uu dhammaystiro, layadkhulanna, wuxuu gelahayaa, aljannata, jannadu gelahaya. Hadduu hadalkan uu ka dhabeeyo sidan uu sheegay, uu laa aziidu calayhina walaa anqusu minhunna, waxba kama nuqsaaminhayo, waxbana kuma daraya uu leeyahay, haddii uu sameeyo jannu gelaya. Idan xadiidka waxaan ka qaadanayna hadda uu soo deliishaday imaamku fardu salaa, salaada faradkeeda. Ilan salaad baa maarata maxay in la farad yeelay buu ninkaasi sheegay, masaasaa buu nabiguna haa buu yidhi, wuu rumeeyey. Taas waa xagga salaada faradkeeda iyo zakada faradkeeda iyo xajka faradkeeda. Dayib, ta kale waxaa laga qaadanayaa ruuxu haddii uu arkaanulislaam la yimaado, arkaanulislaam hadduu la yimaado, jannu galaya. Soonkii, salaadii, shahaadateynkii ugu horeeya dabcan lagu soo galahayay, soonkii, salaadii, xajka hadduu awoodo, zaka hadduu maarata maxay xoolihiisa ay zaka gaadhaan iska bixiyo, intaa hadduu dhammaystiro uusan waxba ka waxaynin, hadduuna xataa la imanin sunno fara badan ama sunnaba uusan la imanin, inuu janno gelahayo ayaa laga qaadanaya. Oo uusan dee hadduu xataa dunuub waaweyn la yimaado, dunuub waaweyn hadduu la yimaado uu khaldamo, aakhirka jannuu ku dambayn. Walow hadduuna Ilaahay cafiskiisa helin, in maarata maxay naar la geliyo lagu soo dahiro waa suurtagal. Waan kaan soo maray maarata maxay xadiid axaadiistii hore baa kitaab uliimaan ayaan ku soo maray inay bacdu lmu'miniin, cusaatu lmu'miniin barhkood inay naar gelahayaan, waa lagu soo dahiraya markuwaas. Laakiin aakhirka ruuxii shahaadateynka qira, arkaantaa la yimaada, jannuu ku dambaynay. Waaba haddii uu maarata dunuub waaweyn oo cafis heli weyday xagga Rabbi uu maarata maxay, laakiin waa inuu iimaankiisu yaqiin yahay wey. Iimaankiisu waa iimaan iska sheegasho maahe, iimaan yaqiin oo dhab ah oo Ilaahay rumaysan yahay waxdaaniyadiisa in laga helo wey. Baabu fardi salaa, salaada faradkii la farad yeelay, ragcatayn, laba ragcadood kolkii hore. Can Caaishata radi Allahu canha ana salaata, salaadii, maa awala maa furidad, markii ugu horeysay la farad yeelay, ragcatayni bay ahayd. Wixii la farad yeelay ayaa laba ragcadood bay ahayd markii ugu horeysayba. Fa uqirad, waa la qiray, salaatu safari, salaadii safarka ayaa la qiray, sidaas laba ragcadood ayaa lagu daayey. Wa utimad, waa la taam yeelay, salaatu lxadar, salaadii nagaadiga ee ruux nagi laga rabay, iyada waa la dhammaystirayoo afar afar ragcadood baa laga dhigay. Waa salaad duhur iyo salaada casar iyo salaada cishaa wey. Ilaan salaada subxi kolka hore labay ba ahayd, maqribkuna waa witru maarata maxay ahayd salaada faradka witrigoodii weeyaanoo iyadana maarata saddexdaa weeyaan oo lagama yarayn karo. Qaala Zuhriy wuxuu yihi: faqultu licurwa. Zuhri waan soo sheegnay, imaam min aimati almuslimiin, aada xadiida u wariye weeye, min ahami maar taabiciina buu ka mid yahay xadiida warisay, xifdi cajiib buuna ahaa baa layidhi, yani xifdigiisa shay hayru caadi ah. Wuxuuna ka warinhayaa, wuu ka wariyaa saxaabada barhkood sida Anas wuu ka wariyaa, laakiin inta badan maadaama isagu uu reer Madiine ahaa, maarata maxay wuxuu ka warinayaa nimankii taabiciinta waaweynaa sida Curwa ibnu Zubayr. Hadda Curwa weydiinaya, faqultu licurwa, Curwa ibnu Zubayr baan waxaan ku yidhi buu yidhi: maa baalu Caaisha, Caaisha muxuu yahay xaalkeedu, tutimu ay dhammaystirayso, fi safar, markay safarka tahay? Ilaan salaaddii waa la farad yeelay oo laba ragcadood kolkood la farad yeelay, uma salaadu safarkii sideedii baa lagu daayay labadii ragcadood.
Haye, yay tidhi, maxay tahay marka inay salaaddii ay afar ragcadood tukatay iyadoo musaafirada? Qaala wuxuu inahaa iyadoo ta'awalat, way awishatay, kamaa ta'awala Cuthmaan, Cuthmaanba siduu u ta'wishay, u ta'wiiliyey oo kaleeto. Cuthmaan ta'wiilkiisu salaada maarata safarka amaahee waa salaada maarata lagu tukan hayey meesha la yidhaahdo Maka. Maka salaadaha lagu tukado, rasuulka sal sl markuu soo xajiyey Maka laba ragcadood buu tukanayay salaadaha, salaad walbana waqtigeeda tukanayay, muuna jamcinaynin oo maqribka iyo cishaha lama jamcinaynin, cishaha waqtigiisa la tukanayay, duhurkan waqtiga, casriga waqtigiisa, laakiin laba laba ragcadood buu tukanayay. Cuthmaan marka isagu wuu dhammaystiray. Dooday u keenay Cuthmaano, muxuu u dhammaystiray bay dhahaano, liannahu ta'ahala bay dhahaan, ahal buu ku yeeshay, reer buu ku yeeshay reer Maka inuu yahay, saasay u ta'wiiliyaan oo ta'wiilkaasuu qaaday Cuthmaan suu u qaatoo kaleeto iyo iyaduna ta'wiilshayoo inay jaa'is tahay oo ay bannaan tahay in salaada ruux musaafirka ah aynan waajib ahayn laba ragcadood in la tukado duhurka, casarkana in laba ragcadood la tukado, cishaana in laba ragcadood la tukado, inaynan waajib ahayn ay bannaan tahay ayuu u arkaa. Saasay marka u aragtay baa laleeyahay. Marka mas'aladan salaada waa la farad yeelay, waxaa qaatay inay saa ku tagay culamaa ku tagtay oo leh salaada faradku, salaada safarku waa laba ragcadoodba. Mar haddaad musaafir tahay laba ragcadood baa tukan baa lagu leeyahay. Yani waa waajib inaad macnaha waa duhurkii iyo casarkii iyo cishihii saynu sheegnay, laba laba ragcadood baad tukanaysaa bas, afar ragcadood ma tukan kartid. Maxaa waajib bayba ku tahay inaad laba ragcadood tukatid? Halkaas ayay culamada marinaya. Qolyana waxay leeyihiin maya e safarka waa ruksa, qasru salaa waa ruksa, ruksadaasina waajib maahe, waa jaa'is bay leeyihiin, ruksa jaa'iza oo maarata maxay ahayday sadaqatun tasadaqa Allah weeyaan. Marka culamada qaarna markaas halkaasay marahayaano, laakiin marka aad daliilka xadiidkeeda markaad fiiriso, culamada qaarkood waxay leeyihiin daliilkan ay soo qaadanaysa Caaisha ta'wiilkeeda qowlka ay xadiidka ay warisaa ka xoog badan bay leeyihiin. Ibnu Cabaas laftigiisa waa laga warinayaa inuu leeyahay salaadahan duhurka iyo casarka iyo cishuhu waa laba laba ragcadood uun, sidaasoo kale inay waajib tahay ayuu sheegayaa. Salaada khoofkuna waa hal ragcad buu leeyahay, isaguna halkaasay maraya. Cala alcumuum waa mas'ala khilaafiya. Ruux hadduu dhammaystiro, dee ninkii qaatay yidhaahda maarata madhabu daahiri iyo madaahibta culimada ku tegeysa maarata maxay ahayday ilaa toddoba qowl meelahaasu soo rarhayaa shaarixa sharxay isagu aad wuxuu maarata maxaa imaamu Shawkani uu ka soo rarhayaayo, wuxuu aad maarata u xoojinhayaa inay maarata maxay ahayday ay waajib tahay in laba ragcadood uun la tukado ruuxu oon la dhammaystirin buu xoojinhayaa. Wax daliiloo ka manciyahaya ma ay jirta buu leeyahay, oo macnaha ka leexinaya oo rukso keenahaya inay jaa'is tahay sheegaya ma jirta buu leeyahay. Baabu asalawaat alkhamsa, salaadihii shanta ahaa, kafaaratun tii gudaysa weeye, limaa baynahunna wix dhexdooda ahaa yay tirtiraysaa, kafaaray u tahayoo kafarku asalkiisu waa dadid weeye, macnaha dembigii u dhexeeyey bay dadaysaa oy tirtiraysaa wey. Marka way tirtiraysaayo dembigii ayaa lagu tirtirahayaa. Salaad casar baa tukatay ilaa salaada maqrib inta u dhaxaysa taasaa lagu dhaafahayaa, ama maar salaada maqrib baa lagu dhaafay casarkii wixii aad soo dhaaftay inta udhexaysa dembigii aad gashay, cishahana inta udhexaysaa lagu dhaafi, salaada subaxna inta udhexaysaa lagu dhaafi, duhurkana inta udhexaysa baa lagu dhaafi, wahaakada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi qaala wuxuu yidhi: asalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumca, jumca jumca lagala gaadho, kafaaratun tii tiraysa weeye, limaa baynahunna wixii u dhaxeeya ayay tiraysaa oo dembi ahaa. Yani saynu soo sheegnay, salaad walba salaada ka horeysay, duhur baa tukatay ilaa casarka, casarkii baa maarata maxay tirtiraya wixii dembigeed gashay. Casar ilaa maqrib wixii dembigeed kaa dhacay maarata maxay iyadana waxaa tirtiraysa maqribkii, maqribka ilaa cishahana cishaha tirtirahay, wahaakada. Jumcada intii aad gashay wixii salaaduhuba hadday wax ka tagaan weeyaane, jumcada jumcadeeda kale markaad jumcadan tukatid, jumcada kale markaad tukatid iyadana wixii isbuuca aad soo dhaaftay dembi ahaa ayaa lagu tirtirhayaa.
Maa lam tuksha alkabaa'iru, shardigan waa kin, laakiin maa lam tuksha inaad maarata inta aan haddaan la daboolin oon la gelin alkabaa'iru dembiyada waaweyn. Hadduu ruuxu iska ilaaliya dembiyada waaweyn weeye, oo dembiyada yararka ahaa ee maarata khaladaadka yararka ahaa, sakaa'irta ahaa ayaa lagugu dhaafay. Waxaad isha ku dhufatay iyo waxyaaba noocaas, hadal aan fiicnayn oo tidhi oon maarata dad waxyeelaynin iyo waxyaabahaas ayaa lagu dhaafaya. Wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan Ramadaan laga gaadhana mukafiraatun tii dhaafaysa weeye limaa baynahum, wixii dhexdooda lagu dhaafaya. Ramadaankanaad soontay, wixii hore ee soo sanadkaa la soo dhaafay ayaa lagugu dhaafaya. Ramadaanka dambana wixii sanadka intan ka dambeeyey ramadaankii kale ee maarata maxay ahayday aad sii socotay sanadkan, hadda sanad baa inoo bilowday ramadaanka markii laga fiiriye, waa kaan soo dhaafnay. Ramadaankan markii la gaaray wixii khalaada kaa dhacay ayaa lagugu dhaafi. Mukafiraatu lima baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir waa la soo celiya haddana haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado, dembiyada waaweyn haddii laga dheeraado. Waa maarata fadli Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin dembiyada waaweyn la iska ilaaliya yaa la rabaa. Dembiyada waaweyn waa shirkiga, waa maarata maxay ahayde xumaa, zinada, waa dilka dadka la laayo muslimiinta bigayri xaq lagu dilo, waa xanta, waxaasoo dhan iyagu kuwaas waxay u baahan yihiin towbay u baahan yihiin ba towbo Ilaahay in loo noqdo oo Ilaahay oo ii dembi dhaaf, waan dembaabay, allahuma inii atuubu ilayka wa astakfiruka aad tidhaahdid, oo towbo qalbiya, oo towbadan dhowr shardi bay leedahay, dhowrka shardi aad dhammaystirtid, ya inaad dembigii aad maarata ka noqotid, inaad go'aan qaadatid inaadan ku noqonaynin, inaad ka nadaamootid arrinkii kula aad ku dhacday aad ka xumaatid, wahaakada. Taasaa lagaa rabaa, ikhlaas inuu kaa yahay. Hadduu bini aadam yahayna aad tidhahdid walaalow waan ku khaldamay, erey baan wax kaa sheegay iyo cafi aad tidhaahdid ayaa loo baahay. Axaadiidta qaarkeed laakiin markaad fiirisid sida leylatu qadriga iyo maarata culimadu inkastoo xadiidkan ku dabaqaan, laakiin marka axaadiidta qaarkood aad fiirisid waxaa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo fadligiisu, wax inuu ku dhaafo iyadana dembiyada waaweyn lagu dhaafana baciid maaha. Ilaahay fadligiisu waasac weeye, Ilaahay fadligiisu waasac weeyaan. Marka ruux inuu dadaalo uu la yimaado iskana ilaaliyo dembiyada waaweyn. Aayadda qur-aankana Ilaahay waa sheegay, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhuun canhu nukafir cankum sayi'aatikum baa Ilahay subxana wataala. Dembiyada waaweyn haddaad iska ilaalisaan dembiyadiinna waan dhaafaynaa ba Ilahay subxana wataala, xumaanyaalihiinna ayaan dhaafaynaa. Marka dembiyadaa waaweyne khatarta badan, zinada iyo maarata maxay dilka iyo dhaca iyo wixii la midka ah ee khatarta in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waa fadli Ilaahay subxana wa tacala oo dadka siiya. Baabu tarki salaati kufrun, salaadoo laga tagaa gaalnimo wey. Can Jaabirin radi Allahu canhu qaala wuxuu samictu rasuula Allahi sala Allah alay rsulkaan maqlay yaquul isagoo leh bayna arajuli ninka iyo wa bayna ashirki iyo shirki waxaa u dhexeeya iyo walkufri iyo gaalnimada tarku salaati, salaada oo laga tago. Ninka iyo waxaa u dhexeeya tarku salaati, salaadoo laga tagaay, bayna arajuli wa bayna ashirki walkufri ba ahaata wey. Marka tarku haddaynu mubtada ka dhigno aynu kaga khabarno inta dambe, intaa hore marka khabar muqadam aan ka dhigno, waxaa weeye ninka iyo waxaa u dhexeeya iyo gaalnimada salaadu ka tago. Bimacnaa salaada hadduu maarata ka tago waa gaaloobay wey. Salaad hadduu ka tago waa gaaloobay wey. Marka salaadoo laga tago khatar weeyaan. Adilo fara badan ayaana tusinaysa inay gaalnimo ka laazimayso, gaalnimo inay ka laazimayso. Culimmadu waxay leeyihiin haddii uu laba u kala qaadaanoo hadduu ninku uga tago salaada, uu uga tago kaslan, yacni wuu aaminsan yahay inay waajib tahay, wuuna yar un cajizunbaa uuna ka tagsiinhaye iyo xoogaha maarata maxay ahayde waxyaabahaas xoogaha uu ka yar cajisan yahay unbaa ka tagsiinaysa mooye, salaadda wuu aaminsan yahay. Hadday sidaa tahay waa maarata maxay ahayde gaalnimo maaha bay leeyihin, gaalnimo maaha bay leeyihin. Laakiin hadduu jaaxid yahay uu salaadba aniga uguma waajibin uu leeyahay, taa iyada gaalnimadiisa laiskuma haysto. Hadduu 24 saac uu maanta ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu yidhaahdo, Salaadna waajib iguma yahay uu yidhaahdo, waxba kama jiraan shahaadadiisu, maba rumaysnaba, beenaalo wey, beenaalo weeyaan. Ninka nabiga sala Allah alay sl wuxuu la yimid ee waajib yeelay ninka diida oo amri macluum min addiini bidaruura, wax diinta macluum ku adiida, waxa weeye ninkaasi gaal weeyaan, uma baahna, wax uu u baahan yahay ma jiro wey. Qolya waxaa jira yidhaahda aniga salaadda waa layga kor yeelayoo waa maarata waa layga dulqaaday yidhaahda, kuwaasi waa gaalo weeyaan. Niman suufiya u badan oo maarata mulxidiin baa jira, waxba ma aaminsana, shaydaan bay caabudaan, shaydaan bayna inta badan u sujuudaan, shayaadiin bayna la shaqaystaan, dadkana waa lagu siraa oo suxaaro shaydaanka u sarxo, shicir bay isticmaalaan. Markaasaa waa weli baa laleeyahay, weli maaha, weli shaydaan weeye, weli shaydaan weeyaan. Marka kuwa noocaasihi waa gaalo weeyaan, ma aaminsana salaadda waa laga kor yeelay, aniga waa laga dulqaaday. Ma oga maarata nin baa meel soo maro, markaasuu sheekhani salaad ma tukado, laa yadri bay leeyihiin, saasay usoo qorayaan inay awliyada Ilaahay meelo kale kusoo tukato. Xaguu kusoo tukanaya? Meeshuu jiifaay. Marka waa salaada oo laga tago haddii la diido waa gaalnimo. Laakiin tan kale culimmada khilaaf baa ku jire. Culimmada qaarna waxay leeyihin hadduu hal salaad biduuni cudur uga tago, cudur la'aan hadduu uga tago, wuu gaaloobayaa bay leeyihin. Culimada qaar way adkeynayaan. Culimada waxaa jirta iyaguna odhanaya shaksiga haddii uu salaada uusan yani bilkuliyan uusan marnaba tukan haynin, uusan marnaba salaad aqoonin, waa gaal bay leeyihin. Laakiin hadduu marna tukan, marna xoogaa cajisku yar qabanayo, mar waxaynayo, waa nin qalbigiisu yar qoyan yahay oo weli iimaan baa ku jira bay leeyihin. Taariku salaadka culimmadu waxay sheegayaan in la dilahayo, salaada tukaan la leeyahay. Haddii uu tukan waayo, minhaajka way ku qoran tahay, hadduu tukan waayo, uu tukan waayo waa la dili, waa la dili bay leeyihiin. Oo halkaasaa bir laga saarayo, markaas waranka halkaa laga saarayo, waraa tuko, ma tukanaysa, ma tukanaysa. Hadduu tukado, hadduu diido, warankaa lagu dharbaxayo, waa la dilayaa bay leeyihin. Laakiin waxay leeyihin haddii uu maarata saa isagoo uu qirsan yahay, marka waa un caasiye, waa lagu tukanhayaa, yugasal wayukafan wayudfan fi maarata ma yusalla caleyh wayudfan fi maqaabir almuslimiin. Waa la dhaqiyo, waa la kanfiyo, waa lagu tukano, waa la qabuuraha muslimiinta lagu aas. Culamada qaarkood waxay leeyihiin nin intii halkaa laga saaray wixii la yidhi war waa lagu dili la yidhi, oo intii la yidhi salaad tuko, tukan mahaya halay dila yidhi, kamaa cindahu iimaan, gaal weeyaan bay leeyihin. Leanno laa yani maarata maxay ahayday, macquul maaha bay culamada qaarkood leeyihiin in salaad tuko uu dil ka doorto, hal lay dilo uu yidhaahdo, ilaa inuusan ictiqaadsan iimaanba ku jirin mooyaan. Salaadda markayaan la dhanyalsanin, ilmahana ha la baro, reerahana ha lagu tawjiihiyo salaada. Maarata maxay maa salakakum fii saqar, markii gaalada la weydiiyo, maa salakum fii saqar, war maxaa idin geliyey maarata naar jahannama? Qaaluu lam nakun min almusalliina bay leeyihin, maana ahayn kuwa tukada, walam nakun nudcimu almiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Ilaa gaalaba ha ahaadaan, laakiin salaadda inayna tukanaynin bay ku tusinaysaa. Salaadda oo laga tuko meesha laftigeeda halis baa ku jirta. Dayib, baabu jaamici almawaaqiit, mawaaqiitta jamci miiqaat weeyaane, waqti weeye, awqaadda kulminteedii lasoo wada kulmiyo u baabaysta. Can Cabdillaahi bni Camri ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu waqata rasuulku qaala wuxuu waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, idaa zaalad markay leexato ashamsu qoraxdu, markay zuusho ay can kabidi samaa, adiga dushaada ku-aadka ay ka yar leexato oo harku kaa yar baxo, wax yar kaa baxo, markaasay bilaabatay. Oo wa kaana uu ahaalo ayib dillu rajuli ka duulih, yacni macnaha way soconaysaa, wakhtigeed waa joogahayaa, xataa yakuuna dillu rajuli ka duulihi weeyaan, ilaa ninka harhkiisu isagoo kala noqdo. Adiga saa markaa isu taagtid, harhkaaga meeshuu taagan yahay maarata maxay xariiq, haddii uu maarata weli uusan gaarin wuu joogaa. Hadduu meel dherarkaaga uu gaadho, qori baad saa u taagaysaa, qoriga markaa saa u taagta harhkaad maad fiirinaysaa, hadduu harhku uu gaadho meeshaas, halkaasay ku egtaa salaaddii. Weli salaaddii way joogtaa in yar, laakiin hadday ka dhaqaaqdo waa casarka iyo duhurka meesha iska soo gala. Maa lam yaxdur, hadduuna soo xaadirin alcasr, casarka soo xaadirin wey, casarka hadduuna soo xaadirin, wax yar markay dhaafto casarkii baa jooga.
Wa waqtu lcasri, casarka waqtigiisuna maa lam tasfar inta tasfara, inta aynan guduudanin ashamsu qoraxdu, qoraxdu intaynan guduudanin, yacni min waqti alcasri, duhurka dhammaadkiisa ilaa inta ay ka guduudanayso ayay joogtaa. Wa waqtu salaati almaqribi, maqribka salaadiisuna maa lam yaqib, intuunan qarsoomin weeye, ashafaqu, liilanka guduudan, shafaqu laxmar weeye. Riwaayad kala sii cadaynaysa ashafaq, laba shafaq baa jira. Salaada casr marka ma la dhihi karaa waxay ku egtahay markay qoraxdu guduudato? Ila xadiidka maa lam tasfara buu leeyahay. Riwaayad kalaa maarata imanayso maa lam taqib maarata maxaa imanaysa. Marka wuu joogaa, laakiin waktigaasi waxaa leeyahay waqtu salaati almunaafiq baa leeyahay. Lidaruura un ruux inuu tukado mooyaane kuma haboono ruux inuu waqtigaa la sugo salaad. Waqtu salaati almaqribi maa lam yaqib, intuuna qarsoomin ashafaqu, liilanka guduudan weeyaan. Waxaa jira liilan cadoo ka dambeeya liilanka guduudan. Liilanka cadi ma cisho weeyaan, liilanka cad cisho weeyaan. Wa waqtu salaati alcishaa, salaada cishaa waqtigeedu ilaa nisfi lleyli, habeenka nuskii weeyaan, al awsadi ee dhexe, habeenka markuu nus kala noqdo ayay ku egtahay. Wa waqtu salaati subxi, salaada subaxna min duluuci lfajri, fajriga dilaaciisa, fajru lfajru saadiq fajriga la yidhaahdo yuu ka bilaabanayaa, maa lam tadluc, intayna soo bixin ashamsu qoraxdu. Fa idaa dalacad, ay soo baxday ashamsu qoraxdii, fa amsik, ka joogso cani salaati, salaada markay soo baxaysaa tukanin baa. Fa inahaa tadlucu, way soo baxaysaa, bayna qarnay shaydaani, shaydaan labadiisa gees dhexdiisa ka soo baxaysaaye. Riwaayadka qaarkood wayasjudu lahaa maarata kuwa cibaadaysa ee caabuda qoraxda yaa waqtigaa u sujuudahaye, waqtigaa salaad yaan la tukanin baa leeyahy, waa la iska manciyey. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu can rasuuli llahi sal sl annahu ataahu saa'ilun baa u yimid rasuulka, yas'alu weydiinaya can mawaaqiiti salaati, salaada waqtigeeda maarata weydiinaya. Falam yar dhowr axaadiis baa ku timid, koox axaadiisa ku timid, kana ka mida xadiidka hadda aan meeshan inoogu kutubaha qaarkood Abu Daawuudka ku sugan baa jiro inuu maarata maxay Jibriil u yimid rasuulka sal slam uu tukiyey, isna waqtigu sii cadaynaya. Falam yarudda calayhi shay-an, waxba kama uusan radinin rasuulka sal slam, yacni waqtiguu weydiiyey salaadaha waqtigooda ma uusan jawaab siinin. Qaala wuxuu yiri ninkii saxaabigii, fa amara Bilaalan buu amray rasuulku sal slam, fa aqaama alfajra, salaada fajar ayuu aqimay, xiina waktigii inshaqa alfajru, waagu uu dilaacay, markaas salaadii istaagay uu tukaday. Wannaasu dadkiina laa yakaadu ayna sigayna yacrifu bacdum bacdan, barkood bar kale ayna garanayn, ille waa waqti mugdi eh, himamo weeye. Marka markii meel lagu jiro aad laysuma garanayo mugdiga, markaa unbay wa'tin weli mugdi baa jooga marka waa awal waqti. Uma amara, wuu amray, Bilaal buu amray rasuulka sal slam, fa aqaama duhra, salaaddii duhur buu aqimay. Ninkii waa joogaa ogow. Wuxuu rasuulku rabaa sal ly salam meeshuu afka uga sheegi lahaa inuu uga sheego baractically, yani si maarata maxay ahayd uu hawshii samaynayo, ficilka samaynayo iyo waqtigeeda inuu tuso. Fa aqaama duhra, duhurkii buu aqimay, xiina zaalat ishamsu, qoraxdii markay zuushay saa u dhaqaaqday, ay dhexbartanka wax yar ka dhaqaaqday. Waalqaa'ilu, midkii odhanaya uu dhahayo, mid baa wuxuu leeyahay dadka qaarkii inuu yidhahda laga yaaba waqtigaa, yaquulu odhanayo qad intasafa annahaaru, qoraxdii hadda unbay maalin kala bartantay. Waa sax, way kala bartantay, laakiin in yar bay dhaqaaqday, zawaal baa galay. Wa huwa rasuulkaana wuxuu aclama minhum, kii uga cilmi badan yuu ahaa. Uma amarahu, wuu amray oo faaqaama bilcasr, salaadii casar ayuu u aqimay. Washamsu qoraxdiina murtaficatun ay dheer tahay, qoraxdoo dheer ayuu salaadii casar iyadoo dheer oo weli aad u dheer ayaa loo aqimay. Uma amarahu, waa amray, fa aqaama bilmaqrib, maqribkii buu u aqimay, xiina waqtigii waqacat ishamsu, qoraxdu ay dhacday. Uma amarahu, mar kale ayuu amrayoo fa aqaama alcishaa, cishihii buu aqimay, xiina qaaba shafaqu, markuu maarata maxay shafaqii guduudnaa aynu sheegayna, liilankii guduudnaa uu qarsoomay. Ayib, shantii salaadood baa soo dhammaatay. Mid walbana wuxuu ka tukaday rasuulka sal slam fii awali lwaqti, waqtiga hornaantiisa bilowgiisa ka tukaday. Uma akhara alfajra, fajrkii buu dib dhigay, waa maalin labaad, min alqadi, waa berri oo kaleeto, ilaa shalay buu tukiye, xataa insarafa minha, ilaa uu ka baxay. Waalqaa'ilu mid odhanaya yaquulu uu leeyahay, mid dadka qaarka ay leeyihiin qad dalacat ishamsu, qoraxdii ba soo baxdayba, siduu u caddaatay oo qoraxdii inay soo baxdo unay sigayso.
Qoraxdii way soo baxday laleeyahay, say maarata waagi uu Cadde uu kas buu caddeeyo, waqtiga inta u dhaxaysuu maarata rabaa inuu caddeeyo. Ow kaadad, ama ay way sigtay inay soo baxdo, ma way soo baxday mise mayna soo bixine, inay soo baxday sigtay. Uma akhara duhra, duhurkii buu dib dhigay rasuulku, xataa kaana, ilaa uu ka ahaaday, qariiban, mid ku dhow, min waqti alcasr, shalay casarkii, waqti bilamsi, shalay salaada casar markuu tukan hayey ee qoraxdu dheerayd, ilaa casarkii iyo duhurka meel isugu yimaadee, waqtigaasuu tukaday bilamsi, waqtigii shalay oo maarata casarka uu tukaday waqti ku dhow ayuu tukaday. Uma akhara alcasra, salaadii casar ayuu dib dhigay, xataa insarafa minha, ilaa uu ka gadoomay. Waalqaa'ilu mid yaquulu odhanay, mid odhanaya wuxuu leeyahay: qad ixmarat ishamsu, qoraxdii waa guduudatay, qodaxdii oo guduudatay buu ka baxay. Marka qorax guduudku waxaad garanaysaa inuu weli casarkii joogo, inuu casarkii weli joogo. Uma akhara, waa dibdhigay, almaqrib, maqribkii buu haddana dibdhigay, xataa kaana, ilaa uu kaa cinda suquudi shafaq, markii uu maarata maxay ahayday uu liilankii guduudna uu dhacahayo ama sii dhammaanhayo oo liilan cad isu bedelahayo. Haddii dadka baadiyaha jooga aad bay u garanayaan, ama banaanka u baxaba haddaad u baxdid, liilan guduudan baa kuu muuqan, kuu muuqan, kuu muuqan, kadibna cadiin buu isu guduudka dhammaan, cadiin buu isu bedeli, cadiinka wax yar kadibna mugdi buu wada noqonaya. Uma akhara alcishaa, cishii buu dabdhigay, xataa kaana, ilaa uu ka ahaa, thuluthu leyli, habeenka saddex meeloodow, thuluthu leyli alawal, habeenka saddex meeloodoo meeshiisii hore, markii saddex meelood loo qaybiyo meeshiisii hore ay tagtay. Yacni hadduu 12 saac habeenku yahay, markaa maarata maxay ahayd 4 saac markay tahay uu salaaddii tukaday. Uma asbaxa, waa waabariistay, oo markuu waabariistay fadaca saa'ila, ninkii saa'ilka ah buu u yeedhay. Faqaala: alwaqtu bayna haadayni, waqtigu labadan u dhexeeya, intii aan ku tusay eed nala tukatay, mid walba ila waad nala tukatay, bayna haadayni, labadaas u dhexeeya, labadaa waqti aan tukanay yuu u dhexeeyaaye, wakaa waqtiga qaadalay. Marka baragtik ahaan ayaa loo tusay oo maarata maxay ahayday wax ka qarsoon ma jiro. Xadiidta oo ku timid maarata Jibriil salaada uu rasuulka uu tukiyeyna, iyadana xadiidtaa way sii cadaynaysaa. Xadiid kaloo iyadana badan oo cadaynaysana waa jirtaa awqaadaas. Cishaha isagana culimadu waxay qabaan inay ilaa salaatu subx ay maarata maxay uu joogo, oo salaadu maa lam taxdur salaatu thaaniya, salaaddii kale intayna soo gelin, inay waqtigeeda tahay. Aathaar baa ku timid, xadiis baa ku timid. Marka taasay culimada cuskanaya. Laakiin salaada cishaha inta badan rasuulku sal ly salam in uu maarata thuluth alawal kadib uu tukado, ama uu maarata maxay ahayday uu tukado maarata ilaa wasdi leyl uu sugo, intaasaa sugnaatay. Wasdu leyl, habeen barhka kadib inuu tukaday oo maarata maxay uu salaada cishaha galo lama sheegin. Kadib inuu tukado, waqti dambe inuu tukado lama sheegin, laakiin culimadu way qabaan ilaa salaada subx inay joogayso. Baabu taqliisi, ataqliis, salaada oo la himamow la tukado, fi salaati subxi, salaada subax himamow la tukado. Waqtiga himamowga waa waqtiga hore ee mugdiga ah een geed iyo nin la kala garanin, waqtigaa weeyaan himamow baa la yidhahda af Soomaaliga. Can Maxamed ibni Camr, waa laga yaaba lahajaadka qaarkood inay magaca loo yaqaanaan. Can Maxamed ibni Camr qaala wuxuu: lamaa qadima alxajaaju, Xajaaj markuu yimid, almadiinata, Madiina, madiinada madiinatu rasuul ma sal slam, madiinadani hadda waa Basra weeye. Basre ayuu yimid oo kolkii horeeto Xajaaj Cabdulmalik baa soo dirayoo maxay ahayd wuxuu la dagaalamay Shaam buu ka yimid. Cabdullahi ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Zubayr oo Maka haystay iyo Madiina ayuu qabsaday, labadii magaaluu qabsaday, ilaa akhirkii Cabdullahi ibn Zubayr uu dilay. Markuu maarata Maka iyo dhulkan sugay, ninkana nin adag buu ahaa xagga dagaalka iyo maarata adayga iyo maarata maxay cifriid buu ahaa xagga maarata maxay ahayday gacan adag, gacan kulul. Kadib baa reer Ciraaqna, dadka Ciraaq degana weligood dad dhib badan bay ahaayeen. Nimanka Ciraaq dega niman dhib badan bay ahaayeen. Rasuulkuna wuu sii tilmaamay in meesha dhib badan ka imanayo, oo nimankii maarata maxay ahayday Shiico iyo Khawaarij iyo Muctasila iyo wax alla qolyahan maarata maxay dhibka badan oo dhan ee maarata meeshaasi ka yimaadeen. Marka Madiinada la sheegi wuu soo yimid waxaa weye markuu Basra yimid wey. Fasa'alnaa, waxaanu weydiinay Jaabir ibni Cabdillaah yaanu weydiinay.
Cafwan, maya, waxaan ku khalday xadiidkii, waxaan moodayay Anas baan moodayay. Kan waa Madiina, madiinatu rasuuli sal slam. Fasa'alnaa Jaabir bni Cabdillahi baan weydiinay, faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sal rasuulkii wuxuu ahaa yusallii kii tukaa aduhra, duhurka, bilhaajirati buu tukan jiray, waqtiga haajira, waqtiga kulaylka ah. Ilan awal duhur haddii la tukado, khaasatan meelaha kulkulul, way kulayl baa jira. Ilan Soomaaliya oo kale hadda way kulushahay oo kaleeto, waqtiga maarata maxay ahayd salaada markuu duhurka galo, maarata kulayl baa jira ugu horeysa. Haddii loo yarkaadiyo waa laga yaabaa inuu maarata dabayli soo dhacdo ama xoogaa har yimaado, laakiin kulayl baa jira. Carabtu markay naga sii daran tahay, marka kulaylka Soomaaliya ee qarsa buu noqonaya, kulaylka Soomaaliya ee qarsa buu noqonaya markii loo fiiriyo kulaylka maarata maxaa Carabta ka jira. Oo de Soomaaliya waxaa laga yaabaa 38 iyo 40 iyo 35 iyo inay ku wareegto, laakiin markuu 46 iyo 47 iyo 45 ay tagto, waa maarata kulayl aad u daran wey. Kaana yusalli, waxaa rasuul sal kili tukada, yusalli aduhra bilhaajirati, waqti kulaylaha, waa bilowga duhurka. Walcasr, casrka inuu tukan jiray, walxal ashamsu, qoraxdiina, naqiyatun ay caddahay, iyadoo cad oo shamso dheer ah ayuu tukan jiray. Walmaqriba buu tukan jiray idaa wajabad, markay godka gasho ayuu tukan jiray. Walcishaa, cishahana axyaanan yuakhiruhaa, mararka qaarkood dib buu u dhigi jiray, wa axyaanan yucajilu, wuu soo dedejin jiray. Kaana wuxaa isaga inoo sii caddayn, idaa ra'aahum, hadduu arko, qad ijtamacuu, inay soo kulmeen oo masaajidka yimaadeen, masaajidkii buuxsamay, saxaabadiis yimaadeen, cajala, waa dedejin jiray. Leanno dadki jamaacadii baa salaad jamaacada loo dibdhigahaye, jamaacadii baa hadday yimaadeen maxaa loo dibdhigay? Hadduu hadda masaajidku buuxo, maxay wax loo degdegaa ma jiro. Haddii la adimo hore waa laga aqimi karaa, laakiin haddii hadda waxaa jira oo caado noqotay in wakti la samaysto oo loo sugo oo dadkii ay maarata waqti ay maarata maxay la sugo salaada markii la adimo 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo la sugo ayaa caado laga dhigta. Marka lama khilaafi karo, leanna dadku way kusoo talagelahayaan. Wa idaa ra'aahum, hadduu arkay, qad abda'u, inay dib dhaceen oy gaabiyeen, ibdaagu waa dib u dhic iyo gaabin weye, akhara, waa dib dhigi jiray salaada. Wasubxa, salaada subaxna wuu tukan jiray rasuulka sal slam. Kaanuu waxay wasubxa, salaada subax, yani kaana yusalli subxa, kaanuu waxay ahaayeen oo qaal wuxuu kaana nabiyu sal nabigu wuxuu ahaa buu yidhi, yusalliihaa, salaada subax wuu tukan jiray, bikhalasin, himamow buu tukan jiray, himamow ayuu saasa caadadiisu ahayd. Marmaray dib u yar dhacdo waa laga yaabaa, ama intuu salaada dheereeyo. Rasuulku sal salam suurada dhaadheer buu ku akhri jiray salaada subax. Cumar ibn Khadaab alfidigiisu salaada dheer, suurada dhaadheer buu ku akhri jiray. Oo hadda haddii maarata maxay ahayday suuratu Naxli laynoogu akhriyo ama suuratu Yuusuf ama Huud, wadaadkaas ugu dheereeya maaroorta meelahaasaa lagu soo tukan, waa maarata waa kala carari innaga. Marka suurado dhaadheer buu ku tukan jiray salaada, wuu dheerayn jiray rasuulka sal slam. Marka bikalas buu bilaabi jiray, bikalas. Bal waxay leedahay Caaisha, xadiidu Caaisha inuu inoo keeni doono waa laga yaabaaye, haweenku rasuulkay la soo tukan jiray bay tiri oo masaajka iman jireen, mutalaficaatin bimuruudihinna, iyagoo maryahooda isku duuduubay ya ayay tukan jireen, laa yucrafna min alghalas, aan la garanhaynin hiimamowga dartii, lama garanayo, lama garanayo tay tahay inuu ruux dumara tahay, waad yar waad fahmaysaa iyo maarata dharkay qabta iyo, laakiin ruuxa wejigiisa ma garan kartid wey. Saasuu tukan jiray. Marka salaada subax horey baa loo tukan jiray. Baabu lmuxaafadati calaa salaati subxi walcasr, salaada subax iyo in la ilaaliyo salaada casar ayuu u baabaystay. Salaada subax way fiican tahay hadda in loo kaadiyo 20-ka daqiiqa loo kaadinayo ama 15 daqiiqa loo kaadiyo waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waktiga la adimahayo, waktiga lagu adimo, hadda jadwal waxaa lagu adimaa, waqti baa waxaa lagu adimaa, timetable buu leeyahay, jadwal oo salaada loo dejiyey. Way dadaaleen, laakiin qad yukhaalif. Marka in xoogaa la yar sugo si ay salaada waqti saxa ugu dhacdo waa loo baahan. Jamacada keliya maaha, xataa salaada si ay maarata maxay xoogaa ay maarata maxay waqtigeedu qumaati u galo waa loo baahan yahay. Can Abi Bakrata Camaar ibni Ruwaybata can abiihi, aabihi oo uu ka warinaya maarata maxay Ruwayba uu ka warinayaaye, qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahi, yaquulu, isagoo leh: lan yalija naara, naar geli maayo, axadun axad sallaa tukaday qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna soo bixin ruuxii tukaday, wa qabla guruubiha intayna dhicin. Qabla duluuci shamsi waa salaada subax, wa qabla guruubiha intayna dhicinna waa salaada casar.
Yacni alfajr walcasra buu ka wadaa, isagaa bay inoo sii caddaynaya. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min ahli Basra ka mid a, anta samicta hada min rasuuli llahi sal slam, ma rasuulkaad sidan ka maqashay buuri? Rasuulka miyaad sidan ka maqashay? Qaala nacam buu, haa, waan ka maqlay. Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, wa ana aniguna samictu waan maqlay min rasuulillaahi sal slam, rasuulka ka maqlay yaan ka maqlay. Samicathu waxaa maqlay udunaaya, labadayda dhagood ayaa maqlay, labadayda dhagood ayaa maqlay. Ayib, samicathu udunaaya wa wacaahu qalbii, wacaahu waxaa xifdiyey oo qabtay qalbi, qalbigayguna wuu qabtay, qalbigayguna wuu xifdiyey. Markuu saalaha rasuulka hadalkiisa sal slam, dhagahana waan ku maqlay, qalbigayguna wuu xifdiyey. Marka waa maarata fadli Ilaahi subxaana wa tacaala uu Ilaahay maarata maxay ahayday nasiimida kale. Labada salaadood laba salaadood oo muhima weeyaan. Can Abi Bakr ibn Abi Muusa Alashcariy can abiihi Abi Muusa Alashcari Abdullahi ibn Qays buu ka warinayaaye ana rasuula Allahi sal qaala wuxuu yidhi, man salla albardayni, labada qabowba ruuxii tukadaay, dakhala aljanna, jannu galaya. Labada qabow, labada qabowna waa casarkii iyo salaada maarata maxay ahayday subax wey. Labadaa ruuxii tukadaay jannadu galahayaa. Xadiidka hore muxuu ahaa? Lan yalija naara, waa naar geli maayo, kana jannu galahayaa. Idan waxay ku tusinaysaa labadaas salaadood, laba salaadood oo munaafiqiinta iyo gaalada iyo dadka fusaaqda ku culus weeye, xataa kuwa faasiqiinta ku culus tahay. Maxaa yeelay de hadda innaga inta badan in la shaqeeyaa laga yaabaaye, salaada casar midka Soomaaliya kale la joogo, duurkii markii lasoo rawaxo kadib xoogaa waa la yar seexdaa. Marka waxaa laga yaaba inuu xoogaa nasanhayo oo uu laabta iska salaaxanayo, ninkii xoogaa aan maarata maxay waxaysnayn uu is yidhaha iska qabowso, si uu qabowsanhayo u qabowsanhayo ayuu gabal ku dhiciba. Markuu gabalku dhico ayaa maarata maxay biyo isku shubis waxayno markaas soo bixi meeluu aadaba. Marka inuu maqribka la tukado waa laga yaabaa, laakiin salaadda casar ka tagtay waa min ahami salawaadna way ka mid tahay, way noo soo socotaa. Salaada subaxna waa waqti la hurdo wey, iyadana waqti la hurdo weeyaan, oo nin nin ka tegey baa kacaya. Xadiidkan waxaa loo baahan yahay in la faafiyo, dadkana loo sheego, dadkuna war jannaad doonaysaa, weli Ilaahay baad wanaag ka rajaynaysaa. Waalcaajizu, xadiid baa ahaa, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha, waa ninka naftiisa waxay jeceshahay. Allah weyne maarata maxay ahayday, Ilaahay baa waaxide, Allah kariim buu leeyahay. Saacam, Ilaahay kariim wey, laakiin waa kalimatu xaq yuraadu biha baatil, waa kelimad xaq ahoo baatil lagu rabo. Salaadii markii war salaada u soo kaca tira oo masaajidka waa tira ha may niya waa maarata maxay marka haddaad ku aad ku arkaysidna ha qolaan beri baan maarata maxay kuwa askar ahoo meel aan maarata maxay marka xanana ka soo baxnay ahayd yaa maarata maxay naloo geeyey. Marka waar qolyo marka meesha joogay baan ku war salaada tukada, war salaada tukada, ummatu nebi calaa khayr buu leeyahay. Salaad ma tukanay oo ummatu nebi calaa khayr. Hadda horta ummadda nabiga noqo, ummadda nabiga salaaday tukataa, ummadda nabiga Ilahay bay ka baqdaa. Haulaa hum ummatu nebi sal slam, adugu hadda ummadiiba kamid matiide. Marka labadan salaadood muhim weeyaan. Baabu nahyi can salaati cinda duluuci shamsi, reebitaan la iska reebo salaad in la tukado cinda duluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxdo, wa cinda guruubiha, markay maarata maxay dhacayso. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat waxay tihi, lam yadac kama degin rasuulu llahi sal rasuulkaahi an ragcatayn, laba ragcadood bacda alcasri, casarka dabadii ah, laba ragcadood salaada casar dabadeed uu tukan jiray. Qaala wuxuu faqaalat waxay tihi Caaishatu, qaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi, laa tataxaraw, ha ku dadaalina oo hawla qasdina, bisalaatikum, salaadiina hawla qasdina, duluucu shamsi, qoraxda soo bixitaanka, duluuca shamsi, qoraxda markay dhacayso, markay soo baxayso, walaa guruubiha, markay dhacayso, fatusalluu, aad tukataan, cinda daalika, waqtiga aad tukataan, saa ha yeelina baa leeyi. Waa nahyi, axaadiis badan baa ku soo aroortay nahyigaas. Baabu salaati duhri, baabu salaati duhri awal alwaqti la tukado. Ayib, cafwan. Marka waqtigan meeshan ay leedahay bacda alcasr kama tegin ay leedahay, xadiidu Umu Salama ayaa sii cadaynaya. Rasuulku sal ly salam ayaa waxaa u yimid xadiidka aynu soo marray, wafd Cabdilqays, ninka Ashaju Cabdilqays ahaa uu la socday ayaa markay u yimaadeen ayuu kaga mashquulay labadii ragcadood oo duhurka dabadii ahayd.
Labadii marka yuu tukaday sida xadiis Umu Salama caddaynayo, kadibna wuu sii daa'imay rasuulka sal slam. Wuxuuna ahaa baa leeyahay hadduu salaad tukado inuu sii wado oo uu sii wado, laakiin in loola qasdo bacda salaati alcasr in salaad, culimadu waxay soo reebaan salaadii sabab leh, salaadii sabab leh oo halkanayba u daliishanayaan oy leeyihiin tan wuxuu salaatulcasri u tukaday wuu qalleeyey, waa sunnu qalleeyey, maa salaad farad maaha. Sunnadii duhurka dabadeedu tukan, labadii ragcadood tukanayey ayuu qalleeyey, taas ayuu qalleeyey. Marka maadaama uu qallaynhayo iyadana waa la ogolaya bay salaadan sabab bay lahayd, waqti casar u tukado liajli sabab ayuu u tukaday, saa darteed waa la tukan karaa bay leeyihiin. Awqaatu nahyi waa la tukan karaa. Culamada qaarna waxay leeyihiin in la tukadaba ma ahaba, in la tukado maba aha bay leeyihiin. Ma aanan xusuusteen, laakiin sheekhanaga Sheekh Xuseen Warsan wuxuu dhihi jiray, Shawkaani wuxuu yidhaahdaa buu yidhi, waxaa habboon buu yidhi waqtigaas ruuxii masaajid ku jira inuu ka soo bixin, ruuxii maarata masaajid banaanka jooga inuu yar sugo inuu gobol ka dhacayo. Laakiin xadiidkan iyo xadiid kale intii loo daliishado in aan ruuxu salaatul maarata maxay taxiyatulmasjidku salaad sabab le weeye, marka in la tukado sida Imaam Shaafici ku tagayo culamada qaarkood iyagoo daliilka qaadanaya waa sax wey. Xanafiyadu iyo waxay qaadanayaan waxba la tukaninba. Saa darteed xanafiyadu waa arkaysaan aad howla yaabina hadday bacda salaata casr intay soo galaan ay iska fadhiistaan, lianna imaamka qaba inaan waxba la tukanin. Baabu salaati duhur, salaada duhurka la tukado awal waqti, waqti awalkiisa la tukado. Can Khabaabin, Khabaab bin Alarad wey saxaabigii, radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ataynaa rasuula Allahi sal slam, rasuulkaan u nimid, fashakownaa waan u sheeganay, ilayhi waxaan u sheeganay, xara ramdaa, qoraxda kulaylkeedaan u sheeganay. Aramdaa waxaa weye carradu markay cagagubyo weeyaan, cagagubyo markay qoraxda kululaato ee la soo socdo dadku cagagubyoonayo, taasaa ramdaa la maarata dhulka carrada kululaatay. Marka kulayl baa looga sheegay cagagubyadii iyo dhulkii oo kululaaday iyo maarata qoraxdii oo kulul iyo hadda markay maarata maxay maarata 40 dhowr digrii isku taagto oo min aroortii ilaa casarka ay saa tahay, waad garan kartaan. Falam yushiknaa ay falam yuzil shakwaana, shakwadanadii sheegashadeeni noogama jawaabino, ma una zuulinin. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi: qultu liabi Isxaaq, waxaan ku idhi: afi duhri, waqtiga aad sheegi ma duhurka? Qaala nacam buu yidhi. Qultu waxaan: afii tacjiiliha, dedejinteeda la dedejiye miyaa? Qaala nacam buu yidhi. Haa, in la dedejiyo yuu ka hadlahayaa. Marka saasay ahayd, laakiin xadiidkan dambaa yaa isaguna yimid wey. Baabulibraadi, salaadoo la qaboojiyo, waa salaada duhuruune, bisalaati, salaaddii la qaboobiyo, fii shiddati alxarri, qoraxda markay kulushahay. Can Abi Darin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: adana muadinu rasuuli llahi sal slam, rasuulka muadinkiisbaa adaamay, biduhri, salaada suhur. Faqaala nabiyu sal sl sl: abrid, wa qabooji buy, qabodowkaadi, abrid abrid, ow qaala intadir intadir, sug buu yidhi. Qaala wuxuu: ina shiddata alxarri, kulaylka darnaanshihiisu, min fayxi jahannama, jahannama neefteeda weeyaan, jahannama neefteeda ayay ka mid tahay. Faabriduu, qaboojiya, asalaat, salaada qaboojiya. Qaala Abu Darin wuxuu yidhi: xataa ra'aynaa, waa la qaboojiyey, xataa ra'aynaa, ilaa aan ka aragno, fay'a taluuli, burunburcoodka maarata maxay saa u yar taagan, maarata carrada saa u yar tuusan ilaa hadhku ka soo baxo. Marka hadhku markuu soo baxo, darbiyadii baa har yeelan, geedihii baa har yeelan soo bixi, marka xoogaa qabow baa yar imanaya, waqtigaasaa la tukan buu leeyahy. Wallahu aclam, sala Allah ala alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika.